Maanta si weyn loogu oogay salaada Ciid al Adxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana gegida ciyaaraha ee Daalo Stadium kala soo qayb galay dadweynihii ku tukanayay halkaasi, madaxda gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka aynu cibaadada weyn ka baxno, waxa aynu gudan doonnaa oo iyana u dareeri doonnaa xaggeeda cibaadada aad iyo aad u weyn oo Allahu salaadda ku xejiyey: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko una gowrac. Markaasi waxa weeye, walaalayaal, gowraca marka aynu gowracno waxaynu isu dardaarmaynaa waxa weeye qofku inuu waxna ka cuno, weliba sunnadu ay tahay inuu qofku neefka udxiyadiisa inuu gowraco isagoo gacantiisa uu ku gowraco, siduu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Inuu masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka aan waxba gowrici karayn, inuu markaasi waxa weeyaan aan udxiyaysan karayn, inuu maanta ka warhayo.
Walaalayaal, innagana nimcooyinka aan haysanno oo wallaahi Rabbi og yahay oo innagu aynu ognahay, waxaynu u baahannahay inaan ilaashanno, shukrina ku ilaashanno, Ilaahay ugu mahadnaqno. Wixii inaga qasaaya ee xumaynaya dhinac looga soo wada jeesto, cidday doonto ha ahaato. Anigu haddaan nabaddiinna khalkhalinaayo oo anigu haddaan waxa weeye wixii dadkeenna iyo danteenna danku aan khalkhalinaayo, inaad dhinac uga soo wada jeesato.
Bulshada reer Ceerigaabo ama reer Sanaag waxa ay wax ku wada noqon karaan oo ay ku midoobi karaan oo ay ku walaaloobi karaan magaca Sanaag. Magacyo kale oo laysu bixiyo oo la kala qaadqaado gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo kuma jiro wanaaggeedu. Markaa waxaan leenahay dhammaantiin reer Ceerigaabo waa inay ahaadaan reer Ceerigaabo. Magaca Sanaag waa inuu ka dhexeeyaa. Intaa ka bacdi waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada, amniga. Haddii aan la wada ilaalin, lana wada tukan maayo, fagaarayaalla la isugu iman maayo. Dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad amniga ka wada shaqaysaan oo lala shaqeeyo ciidamada ammaanka ee kala duwan.
Maanta waa maalinta culimmadu inoo sheegtay, waa maalin weyn. Marka koowaad, sida ay iclaamiyeen ummadda islaamka dhammaan, waa inaga saamax, aniga waa iga saamax, aan isi saamaxno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maanta xajkan maanta la joogo ee Carafa la joogo waa markii ugu badnaa in dhoweyd kolley intaynu hayno taariikhda, 2.5 milyan ayaa taagan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inagu dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii nebigu u shafeeco qaado oo dembigooda dhaafo, inuu ina ka yeelo oo ina ku daro mu'miniinta muslimiinta ee taagan Carafa. Allah ina raacsiiyo, nebiguna inoo shafeeco qaado biidni illahi alkariim. Intaa kadib, wacdiga culimmada ay noo dhammaystay, waxaan rajaynaynaa inaynu Ilaahay weydiisanno amni waliimaan. Amnigaa ka horreeya iimaanka. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa alamni waliimaan, Ilaahay ayna siiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan shacabweynaha gobol Sanaag, oo aan ugu hambalyaynayo munaasabaddan weyn ee ka fadilan ayaamaha ee yoomul Carafa ama maalintii iidda ee Arafo aynu ku sugannahay. Ilaaha amni iyo iimaan inugu siiyeyna waa u mahadnaqaynaa inaynu jamac iyo jameeco kusugu nimaadno. Ammaankaa Ilaaha inoo sugayna waa u mahadnaqaynaa marka labaad. Taa dabadeed, bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, isku duubnaanno, wax allaale wixii khalkhal gelinayana meel uga soo wada jeedno. Waxaannu kaga bixi karaynaa duruufaha maanta taagan iyo wacyiga inugu hareeraysan. Waxa keliyaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni weeye iyo inaynu meel uga soo wada jeedno wax walba oo dhibaato gelinaya ama khalkhal gelinaya nabadda aynu ku huridno.
Waa Cabdiladiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.